Dalkii waan kasoo tegiday Berlin, waan shidaday day, runtii waan xiisayday. Ma joojino ciyaartamadeena, wayna sugayaan day, lifeka way daawanayaan aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad naga daawanaysaan waa Master MK Official. Kusoo dhawaada. Haddii aad channelku cusub tahay, please subscribe, gambaleelkan furo si video kasta aan soo gelino uu kusoo gaaro. Like-tan bacbac ku sii, wixii fikrad aad noo wadan commentiga hoose noogu reeb. Okay guys, markaan kasoo gudubno, waxaan maanta idin wadaa cashir ku saabsan in saaxiibkaaga mararka qaar markii ama qof kale markay kugu yiraahdaan "Taleefankaaga ii dhiib, qof ayaan ka wacanaya", marka si adigiina aad ka shakinayso in qofkaas taleefankaaga uu sii barbaaro sawiraantaada ama waxyaabihii kale kuugu jiray, marka si aad uga hortagto, haddaba haddaad aad dan aad u hayso in aad ka hortagto ama aad ka difaacato sirtaada, haddaba soo raac guys. Marka cashirkaas ayaan hadda idinku faahfaahin doonaa. Okay, waxaan idin leeyahay faa'iidaysi wacan. Waxaad soo kacsan doontaa settings, waxaad kasii geli doontaa, waxaad kasii tegi doontaa biometric and security ayaad kasii geli doontaa. Marka uusan kugu soo muuqda, ayaad waxaa kasii dooranaysaa other security settings. Wuxuu kugu soo muuqan doonaa qaybtan hoose, waa kana pin Windows. Ama haddaad taleefanka wadadan dheer ay kugu adag tahay, ama tusaale ahaan hadda aniga taleefankan wato waa A70, taleefanada qaar oo G G G G G7 iyo taleefanadaas, marka waxaa laga yaabaa inaan isku setting aanan ahayn. Marka waxaan kugu tilmaami doonaa hab kaloo fudud oo ah in aad ku dhufato barnaamijkan kore, search settings, inaad soo furato, ku qorto kabacdi pin Windows. Kor ayuu kugu soo muuqan doonaa. Bacdeen waa kana pin Windows, aad kasii furan doontaa, on ayaad leedahay. Sidoo kale ha ka hilmaamin midkan hoose ask for button ay ku qorantahay inaad on ka dhigato. Okay, marka markuu sidan kuugu soo muuqdo, waxaad sameyneysaa, barnaamijka hadda uu access gareysan yahay, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqeysiiso. Haddaba sidee ugu shaqeysiin kartaa? Sidaas midaas ayaa isweydiin mudan. Okay, marka guys, waxaad soo furan doontaa recents, waxaad kasii dooran doontaa, hadda tusaale ahaan kasoo qaad saaxiibkaaga inuu kugu dhahay "Qof ayaan ka wacanayaa, telefoonkaaga ii dhib." Callka ayaan galaynaa. Marka waxaad ku xiri kartaa application walba oo taleefankaaga ku jiro ayaad ku xiri kartaa. La soc midaas, ha isdhihin kaliya call phone-ka ayuu ku xirmayaa, ha ku fikirin midaas. Marka si aad usoo kacsato, waxaad taabanaysaa recents. Mid mar taleefankan hadda aniga aan wato waa A70 waaye. Marka asi iyo A70 iyo G7 iyo isku mid ma ahan. G7 iyo wuxuu kugu soo muuqan doonaa pin yar ama pin yar ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa u eg sida furo oo kale, qaybtan hoose ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Marka kaas ayaad ku dhufanay, kabacdeen wuu okay, wuu kugu access gareysmaya applicationka aad doonto. Aniga hadda waa soo furanaya, qaybtaas kore ayaa ka furanaya. Waa kana pin this app qaybtan hoose. Bacdeen waa kana. Marka qoraalkan and back button at the same time, marka wuxuu ingiriiskan kugu dhigayaa, wuxuu ku leeyahay markaad dejinayso barnaamijka, waxaad hal mar isla riixdaa back button Midka aad ugu laabato wax walba iyo midkan recents oo waxyaabahan kale aad kasoo degsato. Okay guys, sorry. Hal mar ayaad isla riixaysaa labadaas badhan oo asiga ku tusayo ayaad hal mar isla riixaysaa. Hal mar markaad isla riixdo, marka hadda barnaamijka wuu access gareysan yahay. Haddaa isdhaho ka bax, ka bax maayo. Saddex badhan hadaad hal hal u kala riixdo xitaa ma ka baxayo, sababtoo ah adiga ayaa ka shaqeeyay. Qofka wuu ku daalaya le maahane ma ka dejin karo. Markaa rabto inaad ka dejisan, waa siduu asiga kuu sheegaya aad hal mar sameynaysaa. Back button iyo recents hal mar isla riixay, bacdeen wuu ka tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen oo aad gaarsiin doontaan asxaabtiina. Please, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe leh, sidoo kale like-tana ha ka ilaawin, gambaleelkana furo si video kasta aan soo geliyo uu kugu soo dhaco si notification ahaan ah. Marka wixii fikrad ee aad nagu soo kordhineysana, commentiga hoose noogu reeb. Okay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.